Ardayda Muqdisho caawa ka qalin jabinaysa oo ardayda ugu badan waan u hambalyanaya.
Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 20aad ee ka baxda machadka Aljasiira Technology Institute ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo aqoon-yahanada kale ee ku dhaqan magaalada Boorama. Munaasabadani oo intii ay socotay u xidhnayd 420 arday oo kala jooga 29 dal oo ku kala yaala daafaha caalamka ayaa habeenkii xalay ahaa halkani ku qalinjabinayay. Islamar ahaantaasina 80% ka mid ah ardayda shahaadooyinka ku qaatay halkan ayaa ahaa kuwo kala jooga daafaha caalamka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Aljasiira Technology Institute, Maxamed Cabdi Muuse Xareed, isagoona ka warbixiyey ardayda maanta halkani ku qalinjabinaysa iyo macluumaadka kala duwan ee ay soo barteen, isagoo sidoo kalena dardaaran siiyey ardayda halkani maanta ka baxaysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa marka koowaadee waa qalinjabintii 20aad. Waa marka labaadee waxa weeyaan waa markii labaad ee online-ka laga qalinjabinayo, waayo ardaydii hore online waxay qalinjabeen iyagoo 14 waddan joogay bishii hore Abriil aan soo dhaafnay. Marka saddexaad waxaan ku faraxsannahay inuu maanta u buuxsantay 10 sano oo uu maxadka Aljazeera Technology Institute Boorama ka hirgalay. 10 sano oo maxadka Aljazeera Technology Institute oo Boorama ka furnaa, 10kaas sano Boorama ka furnaa, kumanaan arday baa ka qalinjabiyey, kumanaan arday baa ka qalinjabiyey. Tallaabada ugu horreysa ee aad naftaada u sheegtaa ha noqoto inaad naftaada ku kalsoonaato. Adduunka ninaan naftiisa ku kalsoonaynin meel ma maro. Intaa iga qora. Kalsooni waa inaad naftaada siisaa, waa kow. Ta labaadeen idinkula dardaarmayaa waxa weeye inaad mar walba Ilaahay tala saarato. Ninaan Ilaahay ku xidhnayni guul ma gaadho. Ninaan Ilaahay ku xidhnayn oo tallaabo walbood qaadaysa haddaanad Ilaahay ku xidhnayn guul ma gaadhaysid. Ilaahay ku xidhnaada. Ta saddexaadi waxa weeye waxaad barateen maanta waxa weeye waa aqoon naadira. Haddaad tahay ardayda caawa ka qalin jabinaysa engineeringka, ama aad tahay ardayda ka qalin jabinaysa IT managerka, ama aad tahay ardayda ka qalin jabinaysa accountingka, waxa aad baratay waa aqoon naadira oo waddankeenna hadda ku cusub. Naftaada intaad ku kalsoonaato, guriga ha la fadhiisana, ku shaqo tag.
Horta Aljasiira waa macad weyn oo aad u ballaadhan, kaasoo 29 waddan oo halkan ku xusan ay ka qalinjabinayaan maanta caawa, isla markaana ay bartaan waxyaabo kala duwan sida designinka, IT managerka, accountingka.
Fariinta waxay ii soo dhiibtay ardayda micnaha online kaga dhigata wadamada kala duwan ee sida Soomaaliya iyo micnaha adduunyada kaleba, sida ardayda ugu badan oo ah Muqdisho iyo Bangaladesh. Marka ardaydaasi waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo baan kun jeerini leeyahay.
Really, tonight I'm so happy, because today is my day. I don't know, and I wanted to share. And I wanted to share my happiness. And the happiness comes down with a successful. And I wanted to tell you the ways that you can success or how to be a successful in your life. I think you will agree with me when I said some people or most of the people spend their entire life wondering how to be a successful in their life.
Madashan quruxda badan la habeenka Jimce ee khayr kale ee ardaydeennu qalinjabinayso, dee waa Ilaahay mahadduy, aanu mahadnaqno. Marka waxaa ma garanaysaa, waa habeen wanaagsan, waa habeen Jimcaha, waa habeen carruurteennii oo haddii aa laydhaa qurux badan oo haddii aa la qalinjabisay aan daawanayno. Marka sidaa baan ku mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadii.
29 waddan oo daafaha adduunka inay maanta arday ka mid ay qalin jabinayso oo innaguna reer Awdalan ku jirno, taasina waa Ilaahay mahadii in online wax lagu barto. Waxyaalahana waxa weeyaan marka la yidhaahdo waxa noocan oo kale ama IT-ga la yidhaahdo wuu hawl badan yahay, dhinacana khayr buu ka leeyahay, dhinacna shar buu ka leeyahay. Haddii wanaagga loo fasirana khayr buu leeyahay, haddii sharta loo fasirana waa kagu qaro. Marka waxaan jeclahay fursadda aad hesheen inaad kaga faa'iidaysaan sideka wanaagsan oo sideka xun looga faa'iidaysan.
Markaa waxaan la socdaa macnaha halkuu joogay shalay, halkuu joogay daraad, halkuu joogay maalmihii hore iyo halkuu maanta socdo. Qofku mar hadduu la socdo la socodka Jasiira iyaan waayaara ku ahay. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee gala, isagoo mataqaanaa sanadihii ugu horreeye ah. Wax badan baan ka faa'iidaysta runtii, wixiina waan ku shaqeeyaa.
Waa markii ugu horreysay ee machad ku yaala gobolka Awdal ay ka qalinjabinayaan arday kala jooga in ka badan 29 dal oo ku kala yaala daafaha caalamka. Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.